Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno xaaladda isbedelada waaweyn ee ka socda siyaasadda magangelya doonka ee dalalka Yurub, iyadoo gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed Jarmalka uu soo celinayo bishan aynu ku guda jirno. Arrimahaas iyo xiisad ka dhalatay qaxooti aad u badan oo dhowaan ee dhinacaas iyo Morocco ka tagay oo galay waddanka Spain. Waxaan arrimahaasi waraysi gaar ah kala yeeshay Shukri Siciid oo ah suxufiyad xog ogaal ah oo ku nool dalka Talyaaniga. Shukri, kusoo dhowo waraysiga marka hore.
Waa dhawaay, abowa Cumar, waa mahadsanta.
Waa tahay, waxaynu ku hormaraynaa dhacdadan dalka Jarmalka oo Soomaalidu ay qusayso. Bal waxaad inooga warbixisaa sida uu ku yimid go-aankan Jarmalka gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed uu ku soo celinayo iyo halka uu geynayo.
Ha abowe, arrintan waxay ku timid oo daba joogtaa heshiis ay dalka Jarmalka iyo wadamadan EU-ga ay gaareen oo maxaa la yiraahdo heshiiska soo galootiga iyo asylumka oo dadka magangelyada la siinayo, oo haddeer ay dowladdan Talyaaniga oo gabadhan Giorgia Meloni ay dabada ka riixaysay oo la sameeyey oo hadda dhaqan galay bishii sanadkan oo June uu ka wada dhaqan galay Yurub. Xiriirkaasay oo reform lagu sameynayay xataa tarataatada ama heshiiska EU-ga oo Dublinka loo yaqaano, arrimaha qaxootiga, arrimahaas yay ayagu Jarmalku ka duulayaan. Marka gabadhan waxay noqotay qofkii ugu horreeyey oo la soo celiyo ilaa markii laga yimaado 2022-dii. Marka gabadhanna tafaasiil badan oo laga bixiyey oo suxuufiyiin ka war helay arrintaas oo soo xigtay waraaqihii ay isku dhiibtay iyo waraaqihii diidmada lagu siiyey, kuwii celinta lagu siiyeyba kasoo qaatay immigrationka Jarmalka oo akhristay iyo qoraallo iyo rabooro kasoo diyaariyey.
Waa tahay, halkee lagu celin doonaa gabadhan? Goorma ayaana la filayaa in la celiyo?
Gabadhanaba waxaa lagu soo celinayaa Talyaaniga. Sida rabooradii aan ka akrinay, gabadhan waxay wadamada Aasiyay kasoo gashee la yiri Talyaaniga sanadkan markay ahayd bishii Maarso ay ahayd yay Talyaaniga soo gashay, adigu Febraayo meelahaas qiyaastii way joogtay. Hal bil baan joogay tiri meeshan Talyaaniga. Way gudubtay, wax asiiliya maysan warsan. Jarmalkay tagtay oo faamiligeedii, hooyadeed iyo walaalaheed ay joogaan. Jarmalkay 31-dii bishii Mars oo sanadkan bay iska dhiibtay, oo waxay ay iska dhiibtay halkaas oo ay ku baysgaraysay in faamiligeeduna dacwadeedii uu Jarmalka joogo, hooyadeed iyo walaalkeed iyo horay uga soo tegay Soomaaliya markay 2008-dii ahayd, aabaheed oo ay kasoo carartayna oo ku qasbahaya inuu nin uu guursi xoogo aysan iyadu ralli ka ahayn uu ku daro. Marka sidaas darteed bay Soomaaliya wada. Marka markay meeshii tagtay oo sheekadii ay dhiibatay, waxaa la ogaado meesha ku dadhay inay Talyaaniga soo madhay, laakiin waxba ayna iska dhiibin. Hadda Jarmalku waxay yidhaahdeen Soomaalida horta sideedaba waxay xaq u leeyihiin inay iska dhiibaan Talyaaniga oo Talyaaniga arrimahooda u dhuundaloola. Tan labaad waxa weye, haddaa isaga soo madhay, waxaan annagoo ka duulayna heshiiskan hadda dhaqan galay oo EU-ga oo xuduudaha iyo lagu ilaalinayo oo dadka qaxootiga lagu dardargelinayo oo masaafirintooda oo lagu kala shaandhaynayo, kaas baad ka qayb galaysaa. Marka Talyaanigan kugu celinayna.
Waa tahay, Soomaali badan baa jirta, Shukri, aan kaa dhex galo. Soomaali badan baa jirto oo Talyaaniga iyo meelo kale ka taga oo Jarmal ka taga. Marka ma saameyn doontaa arrintan iyaguna?
Dabcan way siyaabo kala gudusan bay u saameynayaan. Gabadhan hadda waxaa la yidhi arrinta iyada negativeka waxaa loo sheegay bishii Febraayo, no, Abriil sanadkeedii 14-kii baa lala kulmay, 16-kiina warqadahana loo soo saaray oo waxaa la yidhi maaragtay Talyaaniga lagugu celinayaa. Hadda 19-ka bishan Agost ba Talyaaniga la keenayaa baa la yidhi, waana loo sheegay saacadda loo imaanayo. Hameenkiibaa.
Markay subaxi aroorta tahay ilaa 10-ka, 4:30-ka aroornimo ilaa 1 saac iyo bar baa lagu imaanayaa baa la yiri. Waarankaasaa loo soo jaray. Gabadhiina maaragtay aad bay cabashay keentay oo familkeedii oo ay la midowday wax badan iyadoo intaas raadinaysay oo soo dhibaatootay, kabacdi meeshay doonaysay inay nolosheeda ka bilowdo, halkaasna ay caqabadaasu ka timid. Marka arrinta Talyaaniga uu horseeday oo gabadhan Giorgia Meloni oo Talyaaniga horboodaysa yaa laba waxyaabood oo waaweyn, laba dharbaaxo oo waaweyn baa, Cumarow, hadda asbuucan gudihiisa ku dhacday. Kow, midkan brogaraamkan maxaydeen immigrantiga iyo soo galootiga oo EU-ga ayadaa horboodaysay oo kasoo dhammaysay EU-ga oo dhan, iyo gabadha EU-ga Von der Leyen oo Jarmalka ah oo xukunta waxaasoo dhan ayadaa ku faantay, ayadaa si deg deg haddana baarlamaanka Talyaaniga uga dhaqangelisay. Ayadaa waxay calanke wuxuu slogankeedu ahaa in qaxootiga meel looga soo jeesto. Haddana Jarmalku waxay yidhaahdeen Talyaaniga iyo Griigaba waa ku celinaynaa dadkii nooga yimaaday, annagoo tixgelinaynaa xili heshiiskaas la gaaray. Dharbaaxada kaloo ku dhacday hadda waxa weeye iyadu waa tii arrimihii maaragtay Spain Ceuta ka dhacay, magaaladaas go'doonka oo Spain ka mida laakiin ku taala maaragtay meeshan oo maxaahideen magaalo xeebeed ama tuulo oo gooni u go-an weeye. Dadkii yimid EU-ga may soo gelin, Spain inteeda kale may soo gelin, waa meel go-an oo si island camala ah. Meeshaas dadkii yimid bay iyadoo ka duulaysa qabyaalad siyaasadeed oo wiilkan socialistiga ah oo Pedro oo Sanchez oo Jarmalka xukuma oo qaxootiga Jarmalka iga keentay xukuma maxay Spain oo qaxootiga asagu soo dhaweeyo oo sharciyada siiya yay ku xumaynaysaa iyadoo ka duulaysa. Waa tin xiriirkii Schengenta u jartay, ayaguna hadda Talyaanigii bay u jareen oo xuduudihii waxay yidhaahdeen idinkana waxay kusoo rogeen inay meel kasta ka kontaroolaan. Hadda marka Talyaaniga baxaya oo Spain u socday oo safarka awal hore u diyaarsaday, hoteelada qabsaday oo diyaaradaha raacayay, runwayga diyaaradda runwaygeeda dadkii Talyaaniga ayo oo haysta baasaboораdoodii iyo dokumentyadoodii lagu kontaroolayo yaa hadeer maaragta meel kasta lasoo dhiga, ma garan? Labadaas dharbaaxo oo waaweyn yaa ku dhacday Giorgia Meloni, gabadhan Talyaaniga oo premier.
Ra-iisul wasaaraha ka ah. Waa tahay, Midowga Yurub ma ku guuleystay inuu sameeyo dhexdhexaadin labadan dal xiisadan ku saabsan dhinaca xuduudda iyo socdaalka, mise weli waxaa jira caqabado ka taagan xagga maareynta caqabadaha?
Caqabadaha ka taagan sababtoo ah waa laba dal oo madax bannaan. Giorgia Meloni Talyaanigu waxay yidhahdeen ilaa 15-ka bishan Agost bil baan qaadanay, bil baan ka dhiganaynaa, laakiin ilaa Agost 15-keeda annagu arrintaas lamaba faragelinayo, fasax baa layska aaday. Spainna waxay yidhaahdeen 48 saacadood baan idin siinay, haddiinaad gudahood uga laaban annaguna tilaabaan idinka qaadaynaa. Talyaanigu Giorgia Meloni video bay webka soo dhigtay, waxay ku jawaabtay annagu go'aanada aan gaarno banaanka lagama maamulo, cid aan uga tanaasulaynana ma jirto, inaan ilaalino xuduudaheenna. Saas markay ku jawaabeen, shalay bay soo saareen Spainkuna inay hal bil ilaa 7da September ay kontroolahayaan waxala wixii Talyaaniga ka yimaad.
Waa tahay, ugu dambeyntii.
Marka qir iyo qir baa la wada taagan yahay. Wax iyaguna hadda waxay caqabad weyn baa saaran, marka waa laba wadan oo waaweyn oo aasaasayaasha Schengenka iyo EU-ga ka mid ah. Labadoodu markay saa isugu dhacsan yihiin, EU-gii dhan hadda walaac weyn baa soo wajahay. Waxay hadda sheegayaan inay iyagu waan waan galahayaan, laakiin waan waan intayna gelinba Jarmalkiiba haddana dharbaaxadan kale Giorgia Meloni kusoo rogay. Marka arrintu hadda markaan qir iyo qir bay taagan.
Ismariwaa ah. Waa tahay, ugu dambeyntii Shukriyey, markaad eegtid isbedeladan dhacaya, maxay tahay mustaqbalka muhaajiriinta ku sugan qaaradda Yurub Xilli ay sii adkaanayso xeerarka iyo sharciyada oo xisbiyadii cunsuriga ahaana ay xukunka qabsanayaan?
Waa sii adkaanaysaa, sababtoo ah waxa abasaan loo samaynayo waxa weeye wadamo badan oo EU-ga ayaa sanadka soo socda, Omarow, doorasho u socda. Doorashooyin badan baa dhacaya. Gabadhan Talyaanigana urur midigaho xag jira oo neceb oo Vox la yidhaahdo oo Spain ay gacansaar la leedahay oo ay saaxiib la tahay oo u ololeysa. Waad aragtay Trump arrinta uu wado oo arrimihii qaxootiga iyo adduunka. Waad aragtaa Netanyahu wuxuu yidhi oo maantayto aad aragtay inuu yidhi, maaragtay, peace of project of Gaza uu ganafka ku dhufto, yidhi ma banaynayo, ciidamadayda meesha kama qaadanayo. Waa aragtay Trump iyo Iiraan say isku hor fadhiyaan. Waa ujeedaa hadda in maxaydeen ay NATO samaysteen wadamadii Middle Eastiga oo uu Erdogan iyo Turkiga iyo Bakistan iyo Sacuudiga ay dhaheen qolyahan maxaydeen Egyptina waa ka qayb gelaynaa oo NATO kale ay samaysanayaan. Iyaguna hadda dhaqaalay aruurinayaan oo siday ayagu NATOdii maadaama uu xagaldaaciyey Trump inay ayagu isqabanqaabiyaan oo horumarinta ay ciidamada iyo qalabaynta ay technologyga Ukraine ku samaynayaan bay waxay rabaan inay wax experimental la yidhaahdo oo ku tijaabo ah ay ku tijaabinayaan, taasa bay fangaraynayaan. Marka taas inay uga faa'iidaystaan say iyaguna NATOdooda u samaysan lahaayeen. Marka arrintu aad iyo aad bay u qasan tahay. Electionadana waxaa la rabaa midigtu inay wax alla wixii qolyahan socialistiga ama progressistiga la yidhaahdo oo qaxootiga dadka soo dhoweynta u dhuunta daloolo oo jecel inay sameeyaan oo dhan baa la rabaa in wastareenka laga xayuubiyo awoodda oo ay midig la wadaagto wareegto, si slogankooduna uu yahay cadowgayaga qarnigan waa soo galootiga.
Waa tahay, Shukri Siciid ayay taasi ahayd oo ah suxufiyad xog ogaal ah oo ku sugan dalka Talyaaniga oo noga warbixinaysay isbedelada xagga socdaalka ee Yurub ku yimid iyo loolanka jira iyo xisbiyada xag jirka sida ay ugu soo xoogeysanayaan siyaasadda iyo qaxooti Soomaali ah oo markaasi saameyn ay ku yeelatay, iyadoo gabadhii ugu horreysay oo Soomaaliyeed Jarmalka uu soo celinayo oo dalka Talyaaniga la geynayo. Shukri, aad baad u mahadsan tahay waqtiga aadna siisay.
Adiga mudan, Cumar, adiga iyo bahda Shabeelle iyo dhegaystayaashuba mahadsanidin.